Kulan wacan oo wanaagsan kharta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba ood noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah dagaalkii ka socday gobolka Afdheer ee dowladdu shalayta ay shaacisay in ay soo afjartay oo xogo rasmi ah ay ka soo baxayaan, iyadoo ciidamadii ay sheegtay dowladdu inay u firxadeen dhinaca degmada Cadaadle ay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen inaysan xaggaasi aadin, islamarkaana dagaalo goosgoosa uu ku dhex marahayay gudaha toga weyn ee Budhi ciidamada Liyu Booliska iyo kuwaasi ee dowladdu ay sheegtay inay farxadeen. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogo rasmi ah oon hadda ka helay ciidamadaasi goobta ay ku sugan yihiin, waa ciidamada Al-Shabaab ee halkaasi dagaalka ka waday, iyo xogo rasmi ah oo la xidhiidha arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan ka mid a saraakiishii argagixisada ee halkaasi dagaalka ka waday oo siro la yaab leh ka shifay, xogo rasmiyana soo bandhigay, islamarkaana tiro aad u tiro badan ku sheegay ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ee gudaha usoo galay gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu sidoo kaleeta shakhsigaasi uu sheegay qowmiyadaha ay raggani ka soo jeedaan iyo ujeedka ay u soo galeen gobolka Afdheer iyo goobta ay u socdeen ee khaasatan ay doonahayeen in ay galaan oo dagaalada ay ka wadeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo la xidhiidha raggaasi iyo sidoo kaleeto codad sir ah oo laga duubay, islamarkaana shakhsiyaad goobta ku sugan ay noo soo gudbiyeen ayaan idin la wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan ciidamo iyagana cusub oo soo galay, soo tallaabay xadka gobolka Afdheer iyo sidoo kale Soomaaliya ay leeyihiin, islamarkaana iyagana gudaha u soo galay, walow ciidamo badan oo Liyu Boolis oo dowlad deegaanka Soomaalida ka socda ay goobtaasi ka hortageen. Hase ahaatee weli lama xaqiijinin in ay isheleen iyo in kaleeto oo ciidamadaasi weli ay dhudhuumanayaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyagana ciidamo ka soo gudbay dhinaca degmada Boolxagare oo ka tirsan gobolka Shabeelle, islamarkaana iyagana la qiyaasayo in ciidamadan haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo afjarin ay ka heli doonaan garab, islamarkaana aad moodid inay leeyihiin wadahadal ku aadan sidii loo caawin lahaa oo ciidamadani ay doonayaan in ay caawiyaan ciidamadan kale ee ka dagaalamaya gudaha toga Budhi. Gudaha toga Budhi ayaa la sheegaya iyadana in ay adag tahay sida in laga saaro ciidamadaasi, maadaama gudaha togu uu dagaal ka socdo, dhul dhirley ana ay tahay, islamarkaana ciidamadan kale ee New Booliska iyagu ay ka soo dhaadhacayaan dhinaca Qawa, ayna adag tahay in ay hoos usoo degaan degaan, khasaaro badanna la gaadhsiin karo haddii aysan dowladdu istiraatiiji iyo sidoo kaleeto xeelad dagaal oo casri ah aysan isticmaalin. Waxaan si dhinaca kale eegi doonaa safarka uu hogaaminaya, wafdiga uu hogaaminahayay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliya Odawa, oo shalayto soo gaadhay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, islamarkaana ku taalla xadka ay ciidamadan ay kasoo gudbayaan argagixisada, islamarkaana ciidamo badan oo dalka Etoobiya ama dowlad deegaanka ka tirsan ay halkaasi ku sugan yihiin. Taliya Odawa ayaa la sheegay inuu hordhac u yahay wafdi uu soo ku imaan doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo taliyuhu uu doonahayo inuu isagu sii xalxaalo, islamarkaana uu xaaladda usii kurgalo, maadaama shacabka degmada Ceelberde ay qabeen arrimo iyo dhaliilo ay ka tirsanayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale warkeena aan si toosa ugu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo khasaaraha soo kala gaadhay iyo dagaalkii iyadana xalay ka dhacay gudaha toga Budhi iyo saaka oo iyadana ciidamada New Booliska iyo kuwa militariga oo isgarabsanaya ay goobtii dagaalku ka dhacay ay ku kaleheen, oo iyadana weli faraha layskula jiro, islamarkaana dagaal xoogan uu ku dhex marahayo ururka argagixisadaha ee toga ku dhaadhacay iyo sidoo kale ciidamada New Booliska iyo kuwa militariga ee dalka Etoobiya. Xogaha rasmiga ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmad laydinka codsanayna haddii uu kusoo gaadho muuqaalka, like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga oo nagu soo bira oo nagu dhiirigeliya liketa si uu oo share gareeya si uu u gaadho saaxiibadii sidiinoo kaleeto wanaagsan. Waxaan si toosa idinku soo gudbin doonaa tan iyo inta uu kasoo gabagaboobahayo dagaalkan arxanwaalayaasha iyo sidoo kale argagixisadu ay ku soo qaadeen shacabka masaakiinta ee iska xoolo dhaqatada ee ku sugan goobtaasi. Ciidamada Liyu Booliska khasaaraha soo gaadhay si toos ayaan idinku soo gudbin doonaa oo aan ku jirin wax maaragtay mala awaala ama maaragtay aan xaqiiqda ku salaysnayn. Waxaan si toosa idinku soo gudbin doonaa khasaaro walba oo dagaalada inta ay socdaan ka dhaca goobtaasi, maadaama aan u haysano dad aad maarata u firfircoon, islamarkaana aan si toosa aan juhdi u gelinayno xogaha halkaasi ka socda iyo dagaalada halkaasi ka socda. Khasaaraha sidoo kaleeto dhinaca kale soo gaadhay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo dowladdu ay sheegtay in ay saraakiil badan ay gacanta ku hayso ka tirsanaa dagaalyahanada ururka argagixisada halkaasi dagaalka ka waday. Tirada ay dhan yihiin ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaana barnaamijkan hadda ila daadiinhaya saaxiibkii Wacane oo isha ku hayay xogihii ugu dambeeyey, islamarkaana aan xaaladda si toosa iskula eegeynay, su-aalo koobanna aan ka weydiin doono bal xaaladda hadda meesha ay marayso. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Sintaag.
Aan ku bilowne, dagaalkii waa ku socday, khasaare ba'an baa la isgaarsiiyey. Warbaahintii wararkeenii hore ayaan si toosa ugu cadaynay xogihii hore. Maxaa xalayta inagoo ka bilaabayna soo kordhay dagaalkii Budhi ka socday? Ciidamadii way baxsadeen dowladda ay ku sheegtay, waan soo afjarnay ay tiri. Maadaama arrintaasi aan la rumaysan karin, inagu wararkeeni horeba aan ku sheegnay in dowladda waan soo afjarnadeeda ay adag tahay oo ciidamadan goobta ay ku jiraan inagu aan isla garanayno, balse dhegeystayaasheena inagoo xusuusinayna, maxaa hadda ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Saaka aroornimadii hore waxaanu la xidhiidhnay dhakhaatiirta iyo sidoo kaleeto saraakiisha laamaha ammaanka ee qaybahooda kala duwan ee ku sugan goobtii ay dagaaladu inta badan ay ka socdeen. Waxayna noo xaqiijiyeen siyaabaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ee sababay in dhaawaca dowladdeegaanka ciidamadeedu ay aadka u tirada bataan. Horta haddii aan dhegeystayaasha aan xasuusino, meesha dagaalku ka dhacayo waa meel dhagax badan. Nimankana hubka ay wateen wuxuu ahaa hub aad u tiira dheer, islamarkaana ay adag tahayba in meesha ay ku jiraan ama laga soo ridayo in loo galo. Waxa ay noo xaqiijiyeen in dhaawaca waxa sababay ay ahayd nimankani qoryaha ay wateen waxaa qoryo diirad leh, islamarkaana kaamerooyin ay ku xidhan yihiin oo ah qoryaha loo yaqaano shabshutaska, kuwaasi oo inta badan ay ku bartilmaameedsanayeen saraakiisha ciidamada hogaaminayo. Oonageyn ama aan soo gudbinay tiro gaadhayso shan sargaal oo ciidamada kuwa ugu sarreeyey ah in halkaasi ay ku dhinteen, waa ciidamada Liyu Booliska. Taasi ayaana sababtay markii qoriga dhagaxa lagu dhufto ama uu ku dhaco meel dhagax leh, wuxuu farinayaa agagaarka inta ciidamada isku dhow oo dhanba dhaawac ayuu soo gaarsiinaya. Waana sababta badisay in dhaawaca ciidamada Liyu Booliska uu aad u tiro bato, oo hal sargaal oo ka mid ah markii la dilo ama ay toogtaan waxaa dhaawacmaya in ka badan tobaneeye kaleeto. Taasi ayaana ku tusayso in ay meesha dhibaatada ka jirto ay tahay mid aad u sarreyso. Dhanka kaleeto waxay noo xaqiijiyeen in soo afjaridii dowladdu ay sheegtay inay soo afjartay ee gebi ahaanba arrintaasi ay ka fog tahay xaqiiqada. Waxaana ay sheegeen in xalayto meel aan saa uga fogeyn meeshii laga saaray shalayto, oo ay sheegeen ciidamadu inay ka saareen, inay xaabaddu xalay si toosa uga socotay, walow ay sheegeen in gawaadhidii iyo mootooyin gaadhaya shan mooto ay iyagu ka qabsadeen oo ciidamada Liyu Booliska ay gacanta ku dhigeen. Laakiin arrinta taalla ayaa waxay tahay mid ka mid ah dadkii ama ururka ka mid ahaa oo dagaalamayey oo lagu qabtay dagaalka ayaa sheegay ama kashifayba sir la yaab leh, taasi oo ah in ciidamada tiradii ay dowladdu ay ku sheegtay arrintaasi ay gebi ahaanba aysan ahayn, oo ay uu sheegay in ka badan 500 oo askari inay ahaayeen. Waxaa sidoo kaleeto uu soo bandhigay qowmiyadaha ay kasoo jeedaan iyo sidoo kaleeto ujeedka ay u jeedaan oo ahaa in ay jihaad ka abuuraan gudaha dalka Ethiopia.
Labadii maalin hore, wacanow, halkaan su-aal kaa weydiiyey, labadii maalin hore ninkani muxuu sheegay inay ka dhimatay isaga ciidamadooda?
Waxaa sidoo kaleeto uu xaqiijiyey inta tirada haatan uu og yahay asaga ay tahay 63 askari inta ka dhimatay. Waxaa sidoo kaleeto u sheegay dhaawacoodu inuu yahay dhaawac aad u yar, waxaana dhaawacaasi dhammaystiray ama dilayeysaan dadka u sheegnayba dadka shacabka oo iyagu baangado iyo sidoo kaleeto faasis ku hubaysnaa ayaa dhaawac tirayey dadka ururkaasi laga laayay. Marka markii la fiiriyo 500 markii laga jaro inta dowladda ay sheegtayna waxay qabatay 40 dhaawac iyo sidoo kale iskugu jiro dad nool. Marka markii la isku daray 63 ilaa iyo 40, tiradaasi waa 103. Markii laga jaro 500 waxaa soo hadhayso 397 askari ayaa ilaa iyo xilliga ku jirto goobta ay dagaaladu ay ka socdeen. Arrintaasi oo u muuqato in xaqiiqada ay aad uga fog tahay waxyaabihii dowladdu ay soo gudbisay, wixii dadka shacabka ay sheegeen iyo sidoo kaleeto tirada ninkan uu xaqiijiyey. Ninkani waxa ay sheegeen inay u ballan qaadeen inaysan dilaynin, laakiin ay ka rabaan xog dhammaystiran. Xogtiina waa uu siiyey. Waxa uu ku hadlayay luuqadda Booranta ama luuqadda laga hadlo gobolada Oromada. Taasi ayaana kutusayso in ay raggani iskugu jireen qowmiyado aad u tiro badan oo Xabashi ay ku jirto, oo sidoo kaleeto ay ku jirto Oromo, Garre ay ku jiraan, yacni qowmiyadaha kaleeto aadka u tiro badan, inta kalena ay hayeen Soomaalida qaybaheeda kala duwan. Marka dagaalku sitaagow si toosa ayuu weli meesha uga socdaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan ama goobjoogayaal ku sugan degmada Bohol Xagare ee hoos tagta gobolka Shabeelle ama degmada Godey. Waxa ay noo sheegeen ayagana inay jiraan dabley hubaysan oo dadka deegaanka iyagana ay kusoo arkeen duleedka magaaladaasi, waxayna xaqiiqada iyo ujeedka ay raggaasi ujeedaan ay yahay sidii ay u siin lahaayeen ragga ka dagaalamaya toga Budhi iyo sidoo kale Cadaadle. Budhi waxaan ognahay inuu yahay meesha uu kasoo bilowda toga weyn ee Cadaadle ee ku dara webiga Shabeelle.
Marka halka aad ka fiiriso, waxaad arkaysaa in ujeedka iyo sidoo kale abaabulka ciidamadan ay wadaan ay tahay mid ay rabaan inay ku beeraan argagixisada ama sidoo kaleeto ciidamadani ay ku dhuumaaleystaan toga weyn oo ay adag tahay in halkaasi ay kusoo dhammaado dagaalku ama uu soo afjarmo haddii halkaasi uu dagaal si toos oga bilowdo.
Aad baad umahadsan tahay wacanow. Aan ku dib ku xusuusiya, dagaalku Toga Budhi buu ka socday baa tiri, xalayna waa ka socday oo arrintaasi waa laisla xaqiijiyey. Khasaaraha ma la caddayn karaa?
Khasaaraha way adag tahay in la caddeeyo halkaasi. Saan ognahayba, shalayto ilaa iyo daraad ciidankii Liyu Booliska rag laga dilay ayaa la qaadi lahaa ilaa xilligan, oo la sheegay ayagoo dhaawac ah in intii bar lagu xidhay ay adag tahay xataa kole in lasoo qaado meydkooda loo tago. Waa sida ay dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Waxaa la ogyahay ama la sheegayba in ka badan tobaneeyo meydad iyo dhaawac iskugu jiro oo ciidamada Liyu Booliska ah oo goobtii dagaaladu ay ka socdeen inta badan in laga cabsi qabo in halkaasi la qaado. Takale Satago, shalayto dagaalkii dhacay wuu adkaa, mid aad u adag ayuu ahaa, dhimashadiisana waa ay ka badnayd maalintii hore sida ay dadka deegaanka sheegeen. Waxaana arrintaasi sababay rag gaadhaya 5 ilaa iyo 6 oo dhaawac ah oo ururka ka tirsanaa ayaa galay meel aan laga bixin karin. Ninka dhaawaca markuu yahayna way adag tahay, wuxuu rabaa inuu intaas tobaneeyo labaatameeyo laayo maadaama uu dhiman doono. Marka waxa uu dilay bay dhaheen in ka badan labaatameeyo dhaawaca, iyo sidoo kale tiraduna aad ayay u badan tahay bay dhaheen. Waa raggii dhaawac ahaa ayaa saa u galay ciidamada oo shalayto xabadii inta badan dhacaysay. Waxay rag dhaawac ah ayaa wax leynaya, nimanka kalena shalaynimo ayay meesha ka baxeen oo aaggii ay bedesheen. Ninka dhaawaca ee ay soo qabteen ayaana arrintaasi inta badan kashifay, oo waxaa la arkayay isagoo siro badan u sheegayo ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaana haatan si weyn looga hadlaya gudaha deegaanka ee gobolka Afdheer.
Waa hagaag. Xalay waxaa la arkayay ciidamada Liyu Booliska oo dib ugu soo laabtay qaybo ka mid a magaalada Dharaayo iyo sidoo kale magaalada Hardheer. Halkaasi waxay ku soo bandhigeen qoobka ciyaar iyo dhaanto ay halkudhigooda uga dhigahayeen "Al-Shabaabay ma daashay oo maka daacadba". Bal muxuu ahaa dhaantadaasi? Maxaa loola jeeday mar hadduu dagaalku weli socdo?
Waxaan ku ogahay ama yani ay dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen ama qaar ka mid a dadkii halkaas qoob ciyaarka wada ay noo sheegeen in ciidamadani horta intooda badan ay hayeen ciidamadii lasoo bedelay. Kuwo cusub ayaa galay dabcan goobta dagaalka uu ka socdo, oo ciidamadii labadii beri u dambeysay baa dagaalamayey oo dhaawacoodii iyo sidoo kaleeto intii kalete xataa kole daashay waxaa loo soo bedelay magaalada Dharaaye iyo sidoo kale Haardheer. Waxaana halkaasi bedelkooda galay ciidamo fresha oo ka imaaday dhanka caasimadda iyo sidoo kaleeto magaalada Goday, caasimadda markaa kule magaalada Jigjiga. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ku sugnaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo isagana dhiirigelin siinayey iyo sidoo kaleeto kooxo fanaaniina oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran Liyu Booliska. Marka sheekadani waxay ahayd entertainmenti lagu ilowsiinayo wixii halkaasi ka dhacay ciidamada, islamarkaana ay dadku ku garab siinayaan in ay diyaar u yihiin mar kasta inay garab istaagaan. Waxaad ogeyd, Santago, in dadka ku dhaqan qabalaha ama magaalada Afcadde in ay ayagu ahaayeen dadkii biyaha iyo sidoo kaleeto baadka iyo wax kastaba la garab taagnaa markii dagaaladu halkaas dhacday, oon ognahay in magaalada Afcadde gebi ahaanba aysan qof ku harin oo gabadhii yar ama cunugii yar xataa kole 5-6 sano ka weyn uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Waana dadka inta badan deegaankooda lagu dagaalamayay ee dhibaatada sida weyn ay uga socotay, oo garab istaag weyn ayay u muujiyeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto, magaalada Dharaaye waxaa ayadana la geynayey dhaawacyada halista ah oo halkaasi looga sii qaadayay degmada Goday, oo iyadana waxay ahayd xarun aad u muhiima oo markii dambe madaxweynaha dowlad deegaanka u imaado ilaa iyo laba habeenba uu halkaasi ku sugnaa, sida ay noo xaqiijiyeen.
Laakiin Ila xogogaaloo kale waxay sheegayaan madaxweynuhu Dharaaye iyo Afcade iyo tuuladan kale ee u dhexaysa Afcade iyo Dharaaye ee loo yaqaano Haardheer intaba wuu maray, waa sax, laakiin muusan istaagin oo Goday ayuu ku sugan yahay layidhi. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi dadka deegaanka waxay noo sheegeen arrin horta saad ogtahay, Santago, xaqiiqada dhabta ee meesha ka jirto, Ethiopia aad bay ugu fiican tahay dhanka buunbuuninta iyo sidoo kaleeto in ay marna hawaabiso waxa meesha xaqiiqada ka socda. Marka dadkani waxaa laga yaabaa in lagu shubay yani cajil ah in madaxweynuhu halkaas ku sugay, laakiin wuu laaban karaa dabcan, layskumana hadlayn karo.
Waxba iskuma jiraan, waxbaba iskuma jiraan. Dharaaye iyo dabcan daawadayaal, waxaan Goday, magaalada Goday maba kala dheera, oo qiyaasta waxaa lagu qiyaasaa in ka yar 60 kilomitir, taasi oo micnaheeda ay tahay in madaxweynuhu uu mar weliba uu tegi karo una kasoo laaban karo. Taasi halkaasi ayaana uga gudbayna. Wafdi uu hogaaminahayo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa shalay soo gaadhay magaalada Ceel Berde, taasi oo ilaa hadda uu ku sugan yahay. Wafdigaasi ayaa la sheegay in uu hordhac u yahay wafdi uu ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo uu halkaasi ku gaari doono ama uu ku imaan doono guud ahaan gobolka Bakool. Taliyaha guud ee xoogga dalka Soomaaliya, Taliyo Odowaa, iyo sidoo kaleeto xildhibaanka laga soo doorto degmada Ceel Berde, Mashruuc Axmed Mashruuc, ayaa halkaasi ku sugan, islamarkaana u kurgulahaya xaaladda degmada Ceel Berde iyo dadkii ay waxyeeladu soo gaadheen iyo ururka argagixisada oo korka magaalada korkeedaba ku sugan maalmihii ugu dambeysay, cabsi weyne laga qabo inay mar weliba soo weerari karaan. Taliya Odowaa ayaa sheegay inuu ciidamo sida ugu dhaqsiya badan magaalada Ceel Berde keeni doono, kuwaasi oo xoojinaya ciidamadii horeyba ugu sii sugnaa, iyadoo degmada Ceel Berde aan ognahay inay ku wada sugan yihiin ciidamo dhanka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa arrintaasi iyadana isa soo taraysay maalmihii ugu dambeeyeyba cabsi iyo sidoo kaleeto ururada argagixisada oo soo bandhigahayay islamarkaana hanjabaado hawada usoo marinayay, taasi oo ay doonayaan inay degmada ay ku qabsadaan. Waxaa dhinaca kaleta iyadana jiray tabashooyin dadka shacabka ee magaalada degan ay ka qabeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay sheegeen in aan loola dhaqmin habdhaqan wanaagsan, islamarkaana degmada iyo xuquuqdii ay siyaasadda dhinaca matalaada siyaasadda ay ku lahayd laga faramaroojiyey, taasi oo iyadana uu u kurgalahayo wafdiga taliyaha guud ee xoogga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xoogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Toga Budhi ee hoos yimaata deegaanka Afcade, taasi oo iyadana xiisada dheer leh, islamarkaana shacabku ay walaac weyn ka muujinayaan. Mar weliba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey halkaasi kasoo kordha iyo khasaaraha labada dhinac, iyadoo si weyna loogu rajo wen yahay in naftood haligayaasha dhagarqabayaasha sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo tirtiri doono, oo ciidamada Liyu Boolisku ay ku mashquulsan yihiin sidii loo soo tirtiri lahaa, iyadoo ciidamo badanna ay kasoo baxeen dhinaca Dohda si loo dhabarjabiyo ciidamadan ku dhuumaalaysanaya gudaha Toga Budhi. Wararkeena dambe ayaana si toosa idinku soo tabin doona hadduu Eebe yiraahdo. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dabcan waad la socotay in muddo laga jooga 2 maalmood Al-Shabaabku ay soo galeen degmooyinka Aati iyo halkaana dhibasho badan iyo dhaawac ka yimid, kadibna ay horey u gudbeen. Gudubkay gudbeenna, sidaan warar ku hayno, gudaha Etoobiya dagaal xun baa ka dhacay. Dagaalkaasna dabcan kolley xogahan ka maqlayno waa aad baa nimankaasi loo naafeeyey.
Ciidankii Shabaab ee gudaha gobolka Afdheer galay weli way ku jiraan, soomahan, wasiir?
Waa xogta aan hayno oo dabcan dee aan isdhaafsanayno annaga iyo walaalaha dariska aan nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankaasi gudahay u gudbeen sidoo la socota markii Aati kuma waxa kanin ba Aati iyeed halkaa dagaal xun baa ku qabsaday. Inta badanna waxaan maqlaynaa nimankaasi jab weyn baa kasoo gaaray, gudahayna ku jiraan weli.
Weerarka intaa la eg ee saddex magaalo oo xadka ku taallo in hal mar ay Shabaab ka gudbaan, haddana lagu sheegayo gudaha dowlad deegaanka, maxaad ula socon weydeen oo sirdoonkiina iyo xogaha aad helaysaan ay u sii ogaan waayeen howlgal intaa la eg?
Waa su-aal muhiima su-aashaad weydiisay, inkastoo ay ku fiicnayd dee qolyaha amniga in ay su-aashaa la weydiiyey. Hase ahaatee inta aan ama ka qiyaasaya ama ayaga baan iska aragnay amniga, arrin lama filaan ay ahayd. Deegaankan wuxuu ahaa deegaan nabad oo ahaa 15 sano Shabaab kama waxaynin. Ciidamadan Liyu Booliska oo xuduudda ku teedsan oo dabcan dee maadaama halkan AMISOM ay jooginna la shaqeeya deegaanadan iyo ciidamada SNA intaan baa wada joogay. Marka hal maalin baa waxaa baxay teleefanadii. Hadday baxeenna waxaa lala kulmay xuduudda intaa leegana soo gudubtay. Marka dabcan waa nasiib darro.
Telefoonada yaa damiyey markuu weerarka dhacayay?
Walaal, taleefanada waxaa damiyey, sida la xaqiijiyey, Al-Shabaab baa damiyey. Waa taleefanadii oo dhan oo waxaa meesha ka baxay Bakool. Ayagaa dee waa ogtahay, Bakool waaba haystaa nimankan oo horey ugu jireen, Waajid iyo Xudur iyo lisma mari kara Tiyeglow. Anteenooyinkana ayagaa gacanta ku haya, ayagaa damiyey oo runtii aan is leeyahay way ku talagaleen operationka inay fuliyaan.
Aato iyo Yeed iyo Washaaqo iyo Ceel Berde ciidan militariyo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ay leedahay miyuusan joogin?
Saddexdaas aad sheegtayba urur baa jooga SNA oo Ceel Berde fadhiya, Aata fadhiya, Yeedna fadhiya, laakiin dee tiro ahaan iyo cudud ahaan runtii ma badna.
Kasakow ciidankaas militariga Soomaaliya u diiwaan gashan, ciidan kaloo shacab oo macawisley ah miyaa jooga oo deegaanka ah?
Haa, dabcan waad og tahay oo deegaanadan waa xuduud bay ku yaalaan, waa deegaano markasta colaad ay u joogto, dadku waa hubaysan yihiin. Marka way jiraan ciidamo ayagoo isxilqaamay oo dabcan dee guryahooda jooga, qoryahooda garabka ku haysta, oo markay colaadda soo yeedho oo ciidanka SNA iyo Liyu Boolisku dagaal ay gelayaan.
Naftigooda difaaca naftoodaa jooga.
Marka waa Macawisley?
Waa Macawisley.
Waa gartay. Cabdiwahaab, dabcan waad sidaad sheegtay gobolka Bakool wuu kala go-an yahay. Wasiirkii shaqadii shaqaalaha dowladda federaalka tahay, 5-tii sano ee lasoo dhaafana xildhibaan baad federaalka ka ahayd. Gobolkaas Bakool baana lagaa soo doortay iyo deegaanadan. Macawisley in lagu aamino amnigii dhulkaasi sow ceeb idinkuma ahan?
Maya Catoosho, xaaladan ku jirno dee dabcan waxaa tahay nin weriyaa naftigaada oo aan Soomaaliya dhinac uga bixin, marxalad badan la socda. Waad ogtahay waddanka ciidankeena maanta Soomaaliya dibdhis buu ku jiraa. Waad ogtahay Bakool inay go'an tahay. Marba haddaan kuleeyahay Ceel Barde iyo Yeed, Ceel Barde iyo Xudur iyo Waajid iskuma furna iyo Tiyeglow oo Shabaabba gacanteeda ku jirtaa, ood garan karto in aalad saanad ciidanna aysan ka iman karin Xamar oo aysan soo mari karin. Dee waxa weeyaan ciidanka aan haysano waa ciidankeena, waa wiilasheennii. Dabcan dadkuna haddii ay dagaal yimaado, kii qori haysta ka hari maayo, wuxuu difaacanaya naftiisa.
Walwal intee la egaad ka qabtaan boqolaal Al-Shabaab ah inay idin dhaafaan xagga iyo dowlad deegaanka oo hadda Hargeelle iyo Ceelkare iyo dhulkaas laga sheegayo?
Catoosha, welwel weyn baan qabnaa oo haddaba saan kuu leeyahay dhaafitaankayna dhaafeen macnaheedu in iska hurda ma aha, oo meelihii ay soo mareen ee Aate Yeedle oo Washaaqaro Ceel Badale waa jiraa. Cabsi badan baa jirta, dadku heegan bay ku jiraan, habeenka lama seexdo. Waad garan kartaa cuddada intaa leego intaa Soomaaliya ka soo baxday martay maanta dowladdii xoogga badneed annagaan ku tiirsaneen intaasoo aa kasoo gelayso dagaal 3 casho socda. Waad garan kartaa cabsida, dabcan cabsi waa jirtaa.
Dowladda federaalka ee Muqdisho joogta wax kaalmo ah ama gurmad ah xag ciidan iyo xag kaleba ma keeneen deegaanadan Ceelberde aad hadda igala hadlayso?
Catooshow, maya, ma soo gaarin. Dagaalku wuxuu ahaa maalin ka hor. Hase ahaatee taliyihii xoogga dalka Odowaa oo aniga markaa waftigan hogaaminaya la socday baa Ceelberde ku sugan. Wixii aan keenana wuxuu ahaa daawooyin iyo hor iyo cunto aan isleenahay goobihii laga baxay ee lagu dhintay hala gaarsiiyo. Kuwaasna waa noo yimaadeen maanta. Dabcan dee markii la sameeyey assessment la sameeyey oo wixii meesha yaallay iyo ciidanka siduu yahay, saadaan uga hadlaynaba in ciidan badan iyo ku badan uusan jirin, waxay noqonaysaa insha Allah socdaalkaanadii labada casho ah waa soo gabagabowey. Berri baana kusoo noqonayna Muqdisho. Marka halkaa baan rajo badan ka qabnaa in wax naga soo gaaro, laakiin ilaa hadda ma jiro wax habeerta naga soo gaaray.
Taasoo ma ahan baylahnaan la baylihinayo ciidankii militariga Soomaaliya Ceelberde iyo Aata joogay ee dagaalkan uu qabsaday in hal mir oo rasaas ah wasaaraddii gaashaandhigga ay u geen weydo?
Catoosho, waa la dhihi karaa. Marka hore waa aniga kuu sheegay degmooyinkaasi ciidanka joogay wuu yaraa, hubkay hayseenna waa yaraa. Intaana waan qaylinayna, waan sheegayna haddaan xildhibaan ahayn iyo haddaan wasiir ahaynba. Marar badan baan anugu halkan nimid. Anigaaba dareyska ay qabaan u keenay. 99-ka qori aan kuleeyahay soo gaadhay anigu wax keenay. Muddo fog bayna ahayd, waana dhawaaqnaa maalin kastana. Qof kasta oo siyaasi ama muwaadin oo kasoo jeeda degmada Ceelbardiyadii haatana waan ku dhawaaqnaa. Marka nasiib darro nama soo gaarin, ma aan helin, laakiin bal hadda waxaan rajo weyn waxaan ka qabnaa in dowladdu ay soo gaarsiiso.
Taliyihii xoogga dalka Odowaa Raagay Ceelberduu kula joogaa, ma isagunbaa tagay mise waxna wuu sii qaaday?
Wallahi meeshu dagaal baa ka socday markaan dhiminna. Dabcan dee wixii uu soo qaadayna ee aan kusoo raacnina dabcan waa arrin uun dee wax iska ahayd, horudhac bay ahayd. Annagu gurmadkaa uun daawooyinkaas iyo waxaan keennay raashinkaabaa la keenay, laakiin berri markaan noqono waxbaa noo diyaarsan, insha Allah waan soo gaari doonaa.
Marka Odowaa Raagay taliyaha xoogga dalka isagoo fara maran oo Ceelberde tagay?
De maya, ma wadin hub, ma wadin waxna ma wadin. Diyaaraddan soo raacnayna waa diyaarad waxay ahayd saa ay tahay baa cabsi lagu jiray oo waad garantaa meel dagaal ka socdo oo degaankii uu socdo oo diyaaradii nafteeda khatar ku jiraan. Taa waan isleeyahay maaragtay waa uun xilli dhiig u dadanayaan usoo bareynay naftaanada oo kusoo degnay diyaaraddii iyadoo cabsi badan ay jirto.
Xagga Koonfur Galbeed oo deegaanadan laga xukumo wax juuq iyo jaaq idin dheh ma jiraan?
Koonfur Galbeed waxaan ka hayna ma jiro. Deegaanadan hadda aan kuu sheegahayena, runta markaan kuu sheego, wax haba yaraatee xuquuq oo ay ku haystaan ma ay jirto. In badanna waan ka hadalnay. Marka taa raje aan ka qabna ma jirin, dowladda dhexun baan ama wax laga heli karaa.
Maxaa xal ah? Halka la jooga xaggee laga aadayaa mar haddii Shabaab gudihii dowlad deegaanka ay ka dagaalamayaan, idinkana aad baylahan tihiin ood go'doon tihiin reer Ceelbardiya Aatiyi Yeed?
Dhibaatada meesha ka jirtaa dhibaatada soo koobi kara ma aha. Marka laga reebo abaarta iyo dhibaatada ka dhacday iyo macluusha ka taagan iyo oonka, haddana waxa u dheer colaad intaa la eego, maxaan ku dhahdaa, maanta dowladda Etoobiya ee aanu dariska hayn, maxaan ku dhahdaa, nafteeda aad sada sheegayso gudaha u galay. Marka annaga waa qayliyanaa, ummadda dhan waan u qaylina, caalamkaan u qaylina, laakiin dee waxaas baan markaan garan weyn annaga inaan wixii aan qaban karna aan qabanay noqonaysaa. Meel haddaan u ciisana garan mayno. Soo noqoshada hadda aniga waan soo noqonayna, waan hordhigaynaa dowladda.
In dadkaa la gaaro, ciidankaas hub iyo rasaas loo geeyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida howlgalladii iyo dhawaaqii ka soo xidhay dowladdegaanka Soomaalida ee ku salaysnaa inay gebi ahaanba lasoo afjaray xogaga argagixisada ee muddada dheer ka dagaalamayay gobolka Afdheer ee dowladdegaanka Soomaalida ama degaanka loo yaqaano Holhol, ayadoo ay halkaasi muddo dheer dagaalo ka socdeen, khasaaro ba-an oo dhimasho iyo barakac geysteen ay halkaasi ka dhacday. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida oo waxay awood lahayd halkaasi iskugu geysay ayaa dhowaan sheegtay gebi ahaanba in ay soo gabagabaysay howlgalkaasi. Maxaa xogoo rasmi oo labaga hayaa xoogaga argagixisada tiradoodu intay ahayd ee ciidanka ay shaacisay dowladdu inay qudha ka jartay? Ma isleeyihiin weli colaadii ma soo gabagowday? Sidoo kale xogo muhiima waxaan ka haynaa weli xogaga argagixisadu inay gobolka kusii baahayaan, ciidamo aan war laga haynin oo ku baahay deegaankana ay jiraan. Sidoo kale gobolada kale ee xuduudka aalada dowladdegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa inay ciidamo hor leh oo xogaga argagixisadu ay si weyn usoo buuxdhaafiyeen, iyadoo ciidamada dowladdegaanka Soomaalida ay si weyn ayaguna u buuxdhaafiyeen xuduudahaasi. Colaad aada u weyn ayaa ka taagan guud ahaanba dowladdegaanka Soomaalida oy xoogaga argagixisadu aad moodid dagaal si weyn loo soo qorsheeyey oo ka dhan aha dowladdegaanka Soomaalida oo saf ballaadhana inuu socdo, iyadoo weli colaada saansaanteedu taagan tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi si weyn iyaduna oola socota baa layidhi xoogaga argagixisada dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalidu uu xuduud aada u dheer uu la wadaagay dalka Soomaaliya. Ayaad hadda moodaa dowlad deegaanka Soomaalida inuu wajahayo caqabad aada u ballaaran oo kaga imanaysa xogaga argagixisada, ood moodi si weyn inay ugu soo jahaysteen inay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka hirgeliyaan maamul ayaga taabacsan ama dagaalyahano ka dhadhaaqa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba dagaalkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee u dhexeeyay xogaga argagixisada iyo ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida la sheegay inuu halkaasi ka dhashay khasaare aada u baan, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida hawshaasi weli ku guda jirtay, ciidamaduna weli howlgalladoodii ay wadaan goobihii ay dagaaladu ka dhaceen, raqdi iyo dhaawici iyo barakacii si weyn looga dareemayo, colaaduna ayna weli ka dhammaanin dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaan barnaamijkeena gebi ahaantiiba ku eegaynaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, howlgalladu halka ay marayaan, colaadu halka ay heerkeeda taagan tahay. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibka Bidhaan oo si weyn ula socday xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo saacadihii ugu dambeeyey dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Afdheer ay muddada dheer ee 40 maalin qaadatay ay dagaalka howlgalka mulatari ah ka socday. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida meesha ay hadda u jihaysteen iyo goobaha laga baqayo inay mar kale dagaallo waaweyn ka qarxaan, iyadoo warbaahintu isla dhex marayso inay ciidamo aada u tiro badan oo xogaga argagixisada ay dhanka Feerfeer ay kasoo galeen dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee hawshaasi ayaynu si weyn u faaqidaynaa, maxaa ka jira, maxaanse ka jirin xaaladda dowlad deegaanka guud ahaanba, waase xaaladu maxaa khasaare oo ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay? Bidhaan, soo dhowow. Sidaan wada ogsoonayma dowlad deegaanka Soomaalida dagaal xoogan ayaa ka dhacay oo muddo dheer qaatay, iyadoo halkaasi dagaal faraha laga gubtay ka dhacay, khasaarihii abid ugu badnaa 10kii sane ee lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida ama dagaal ay la galaan xoogag ee kasoo horjeeda uu halkaasi ka dhacay. Maxaa ugu dambeeyey, Bidhaan, soo dhowow?
Waxaa ugu dambeeyey, waxaan ognahay habeennimadii xalay fiidkii in ay soo baxday in ciidamada Liyu Booliska ee sida gaarka u tababaran inay halkaasi ay ka gaareen guulo taariikhi ah oo aada u weyn, kaasi oo shacabka dowladdeegaanka ay ku diirsadeen, cashirna u dhigay raggii soo duulay ee duulaanka kusoo qaaday, doonayeyna inay muddo fog halkaasi ay ku noolaadaan, isla markaasina fikirka iyaga ay wateen ay halkaasi ka hirgeliyaan. Waxaa soo baxayo macluumaad dheeri oo ku saabsan arrimaha iyaga ah weerarkaas cuslaa ee maalinka Arbacada ah ee Shabaabka ay kusoo qaadeen dhulka dowladdeegaanka Soomaalida, isla markaasina dagaal ilaa iyo 3 maalin qaatay halkaasi ka socday. Taliyaha guutada labaad ee ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida, Gaashaanla Sare Cabdi Cali Siyaad, oo ka hadlay weerarkaasi ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi xilli fog in ay qorsheynayeen xoogaga Al-Shabaab, isla markaasina ay samaysteen shabakada isku xiran oo ka howlgelayay dhulka Afdheer, gobolka Afdheer, Liibaan iyo Shabeelle, waa si asaga hadalka ugu dhigay. Halkaasina saanado military ay mataqana ku kaysadeen, dhalinyaro fara badanna ay maskaxda ay ka sirteen, ay mataqana intay qorteen ay u qaadeen muxuu aha inay soo tababaraan. Waxaa kale oo iyadana soo abaabulay hadda la sheegaya In dhanka Feerfeer iyagana mataqana hadda laga soo sheegayo inay maleeshiyaad kale oo kuwan lamid inay doonayaan inay soo geliyaan. Laakiin waxaas oo dhan waxaa wax aada loogu farxa noqotay markii ragga is soo aabulay oo qiyaastii nin ka mide oo ku hadlay luuqadda Oromada oo la qabtay, waxa uu sheegay in ay ka koobnaayeen ilaa iyo 500 oo ciidan ah. Waa ciidan aada u tiro badan, isla markaasina ciidankaasi gebi ahaantii mataqaana la dhameeyey, kuwa yarna mataqaana loo hayay mataqaana maxabiis ahaan loo qabtay, intoodii badneed mataqaana la laayay. Dagaalka muddada dheer waxa uu qaatay, waxaa lagu sheegay in dowlad deegaanka ay arrintan iska sahlatay marka u horreysay ee islahaayeen intan iyaga shacabka ayaa ku filan oo wax saa u sii weyn ma ahan. Laakiin ciidankan ciidan aada u hubeysan buu ahaa. Dowladda waxay gelisay ciidanka maleeshiyaadka loo yaqaano oo tababar aada u weyn aan lahayn. Marka ciidankii halkaas waxaa ka imaaday marka in nimankii ay kusii baahaan oo ilaa iyo mataqaana Golweyn ama mataqaana meesha loo yaqaano Dhurwaayeley inay galaan u suurooday. Laakiin maalnimadii shalay markii la arkay in nimankan ay xoog leeyihiin, yaa waxaa la keenay ciidanka Liyu Booliska oo sida gaarka u tababaran iyo ciidanka militariga dowladda Etoobiya, taasi oo sahashay in isla markii mataqaana ayadoon saacad kasoo wareegin inay soo gabagabeeyaan.
Xoogagan argagixisada waxay weerar xoogan kusoo qaadeen deegaanada Aato iyo deegaano aada u tiro badan. Sida la wada ogsoon yahay, gudahay soo galeen, muddo dheer bay ka dagaalameen. Maxaa xog ahoo rasmi ahoo laga hayaa khasaaraha halkaasi ka dhashay ee soo kala gaadhay ciidamada dagaalamaya iyo xoogagan argagixisada, maadaama xooga argagixisada ninkan la qabtay eed sheegtay afkaada kaga dhawaajisay uu tiro cayiman sheegay, dowladda deegaanka Soomaalida tirada ay sheegtay iyo tirada uu ninkaasu sheegay see lasu waafajin karaa? Ma las dhihi karaa xoogagani waxaa jira xoogag baxsaday oo deegaanka ku baahay ama dhulka buuraleyda dhulka, maadaama deegaanku dhul aada u weyn yahay, aan weli aan raadkooda lahayn, weli caddayn loo hayn, hase yeeshee laga yaaba in dhawaan waxyaala badan dib ka soo baxaan?
Wallaahi way u badan tahay, because ciidankan laba qeyb bay isku qaybiyeen. Marka koox marka u horreysay mataqana waa lasoo gebgabay si la sheegay, laakiin waxay u badneyd inay mataqana ay u noqdeen dhanka Soomaaliya. Kuwa kalena waa kuwa mataqana halkaa iyada ah galay. Kuwan waxaa laga cabsi qabay inay horey u gudbeen oo ilaa iyo Ceelkare inay gaareen, laakiin suurtagal ma aysan noqon, oo markii mataqana waxaa dhankaas kasoo galay ciidanka Liyu Booliska oo arrintaas mataqana ka taxadirsanaa, waayo waxay ogaayeen haddii ay u suurta gashay inay galaan buuraha Ceelkari inaan laga saari karin. Iyaga laftooda way ogaayeen. Inkastoo ciidanka Liyu Booliska ay dhulkaas aad u yaqaanaan, isla markaasina ay in badan mataqana ay ka dagaali karaan ayna ka bixin karaan. Calaa kulli xaal, waxaan ognahay khasaaraha inuu aad u fara badan yahay, laakiin markii loo fiiriyo bartilmaameedkooda iyo yoolka ay lahaayeen oo fogaa, in mataqana uu aad inuu u yaryahay, waayo khasaare hal mar ah waxa kaama dhibayo. Waxa kugu daran waxaa weeye in intay kugu dhex milmaan maalin kasta qaraxyo dhibaato mataqana ay ku geystaan. Waxaan ognahay dowlad deegaanka marna mataqana kama hirgeli karo muxuu ahaa fikirka nimanka hadda ay wataan, waayo dadka dowlad deegaanka saan ognahay waxaa hore iskugu dayay ururka Itixaad ah, waana kari waayeen oo mataqana xataa shacabka sheegi jiray meel kasta la dagaali jiray ka saarayn. Marka nimankan Soomaaliya ayaa mataqana u calweyday marka inay dowlad deegaanka oo la ogyahay inay ciidan gaar ah oo isku xiran shacab iyo mataqana ciidanba. Waxaan ognahay oo la soconnaa in siyaasiyiinta mucaaradka, muxaafidka dhammaan in laga midaysnaa shacabka Soomaaliyeed min kasoo bilow Diridhabo ilaa gobolka Liibaan inta laga imaanayay ama Daawo, dhammaantood mataqana way ka sinaayeen oo mataqana gurmadkay gaarsiinayeen oo ciidankay daba taagnaayeen oo dhiiggay shubayeen oo mataqana waxay wadeen saadkii wax kastay mataqana u keenayeen. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in dadka dowlad deegaanka inay yihiin dad isku xiran, isla markaasina marna aan ogolaan karin gumaysi.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi waxa uu ahaa Bidhaan oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalada muddada dheer qaatee ka soconaya gobolka Afdheer ee deegaanka loo yaqaano Hulhul, oo la sheegay halkaasi abid khasaarihii ugu badnaa in loogu geystay xoogaga argagixisada, deegaankaasina ay weli ay ka soconayaan howlgallada milatariga sida weyn loogu baacsanayo firxadka la sheegay inuu weli deegaanadaasi ku dhumaalaysanayo. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.